Muddo dheer ka hor waxaa jiri jiray kayn aad u weyn, waxaana ku noolaa xayawaano badan. Xayawaanada waxaa ka mid ahaa shimbir. Shimbirkaas oo ahaa mid gaar ah. Wuxuu lahaa labo madax, hal calool iyo labo lugood. Hadduu madaxa koowaad uu wax cunayo, madaxa labaad sidoo kale wuu dhadhamin jiray cuntada. Dhammaan xayawaanada waxay ku qosli jireen shimbirka, mar walbana way ku jeesjeesi jireen. Maalin ayaa dawacada waxay tiri, "Kan ma shimbir baa mise waa bahal kale? Wuxuu u egyahay shimbir oo wuxuu leeyahay labo madax, laakiin anaga waxaan leenahay keliya hal madax. Sidee buu kan oo kale xayawaan u noqon karaa?" Bakaylaha ayaa yidhi, "Waad saxan tahay, isaga anaga oo kale ma aha. Waxay u muuqataa inuu shimbirkan ka yimid duni kale." Markay dhegaysteen caayda xayawaanada, madaxii koowaad ayaa bilaabay inuu ooyo. Madaxii labaad ayaa markaa weydiiyey sababta uu u ooynayo. Wuxuu yidhi, "Aamu, maxaa kaa khaldan adiga? Maxaad la ooynaysaa? Oo maxay tahay murugtan ka muuqata wejigaada?" Markaas ayuu yidhi, "Soo uma jeedid sida xayawaanadan inoo caynayaan?" Madaxii labaad wuxuu yidhi, "Haa, waan arkayaa, balse maxaynu samayn karnaa? Ilaahay ayaa sidaa inoo abuuray, marka waa inaan ku qanacsanaanaa sidaynu nahay." Sidan ayay mar walba farxadda iyo murugada u wada qaybsan jireen, waxayna diiradda saari jireen inay helaan waxay cunaan. Laakiin maadaama ay yihiin labo madax, marmarka qaar khilaaf ayaa soo dhex geli jiray. Sidaa darteed arrimahooda iyaga ayaa xalin jiray. Marka madaxa labaad uu rabo inuu cuno tufaax, madaxa koowaad wuxuu jeclaa inuu cuno cinab. Maalin maalmaha ka mid ah markay in badan socdeen ayaa madaxii labaad wuxuu yidhi, "Waxaan helay tufaax, ma rabtaa inaad cuntid?" Kii kale ayaa yidhi, "Maya, ma rabi, waa inaad adiga cuntaa. Anigu inaan cuno iska daaya, xitaa ma jecli inaan eego," ayuu yidhi. Marka ayay labadii bilaabeen inay cunaan cunto kala duwan. Markaa kadib, maalin maalmaha ka mid ah, shimbirka wuxuu agmarayay webiga kaynta ku yaala dhinaciisa. Marka ayaa cambe hirarka webiga soo tuuray kusoo dhacay hortooda. Marka ayaa madaxii labaad bilaabay inuu cambaha cuno, laakiin waxba kama uusan siin madaxii koowaad. Wuxuuna ku yidhi, "Ha cunin cambahan, uma dhadhan wanaagsan sida cuntada kale. Adigu waxaad cuni kartaa cuntooyinka kale." Marka ayuu madaxii koowaad yidhi, "Waa inaad ila wadaagtaa cuntadan." Madaxii labaad ayaa yidhi, "Mar walba maxaad u jeceshahay inaynu muranno? Waan kuu sheegay cuntadan ma aha mid wanaagsan. Waa inaad hadalkayga dhegaysataa oo hadalka badan joojisaa. Xitaa haddaan aniga cuno wuxuu toos u aadayaa caloosheena. Marka ha werwerin, keliya isku day inaad raadsatid cuntadaada. Tan waxba kaama siin dooni." Markuu intaa yidhi, madaxii labaad wuxuu cuntadii uu soo reebay uu siiyey saaxiibkiisa oo meesha joogay. Halkii uu ka siin lahaa madaxii koowaad ayuu saaxiibkiisa siiyey. Shimbirkii kalena wuxuu bilaabay inuu ka hor cuno madaxii koowaad. Markuu taa arkay, madaxii koowaad wuxuu dareemay xumaan, wuxuuna go'aansaday inuu ka arguto madaxa labaad. Marka ayuu isagoo aan la hadlin madaxii labaad, wuxuu iska dhigay mid aan xanaaqsanayn wuuna jeestay. Maalin ayaa shimbirka oo taagan geed hoostiisa ayaa waxaa isla markiiba hortooda ku soo dhacay miro. Markuu mirahan arkay ayuu yidhi, "Waa maxay mirahan?" Shimbirkii wuxuu eegay geedka, wuxuuna arkay miro badan oo nooca ah oo geedka ku yaala. Madaxii koowaad wuxuu ku fikiray inuu yahay miro macaan, wuxuuna go'aansaday inuu cuno, isagoo go'aansaday inuu ka hor cuno madaxa labaad. Laakiin si kastaba ha ahaatee, madaxii labaad wuxuu ogaa wax walba oo geedkan ku saabsan. Madaxii labaad wuxuu madaxii koowaad u sheegay inuusan cunin mirahan, isagana sidoo kale uusan wax ka siinin. Marka ayuu madaxii koowaad yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa inaan doqon ahay? Waxaad rabtaa adiga inaa cuntid." Madaxii labaad wuxuu yidhi, "Maya, sidaa ma aha. Ha cunin mirahan, fadlan isku day inaad i fahantid. Mirahan waa mid sumaysan, labadeenaba waan dhiman doonaa haddaad cuntid. Fadlan ha cunin haddaba." Laakiin madaxii koowaad uu iska indhitiray waanada madaxii labaad, wuxuuna bilaabay inuu cuno mirahaasi. Isla markiiba suntii ayay jirkiisa gashay. Markaa kadib horay ayuu ka dhintay markuu mirahaasi cunay. Sidaa darteed, shimbirkii labada madax lahaa wuxuu ilaabay anshaxa iyo sharcigii ka dhexeeyey. Sababtaa darteed ayuuna u dhintay. Marka asxaabay, cashirka sheekadan wuxuu yahay waa inaan marnaba u ogolaan kibirka inuu soo dhex galo cilaaqaadka inaga dhexeeya. Muuqaalka haddaad ka heshay like inoo saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo subscribe saar channelka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.